Cillad dhanka aragga mise indhaha hadday kusoo waajahdo, waa iska fududahay haddii aad tahay qof weyn inaad fahantid, laakiin carruurta haddii ay yar yihiin oo kale way adag tahay inay sheegtaan, ay ku dhahaan araggayga mise indhahayga cillad ayaa jirto. Adiga marka ayaa lagaga baahan yahay ubadka haddii 10 sano ay ka yar yihiin, dabeecadahan oo 10-ka ah haddii aad ku aragtid inaad kaga shaki kartid. Marka 10-kan arrimood oo muuqaalka aan kusoo gudbin doono waa 10 calaamadood mise 10 dabeecadood oo aad kaga shaki kartid ubadka indhahooda mise araggooda dhibaato jiro. Ka hor intaan muuqaalka hore usii gudagelin, haddii aad naga daawanayso YouTube, waxaan idinka codsan muuqaalka inaad subscribe noo saartid, like noo saartid. Haddii aad Facebook naga daawanayso, sidoo kale inaad follow noo saartid oo like noo saartid. Calaamada koowaad oo aad kaga shaki kartid ubadkaaga isbedel dhanka dabeecadooda ku imaanaya waxay tahay maato indhaha inay dhag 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 ka siinaya. Waa calaamada koowaad oo kutusi karto in ubadkaaga indhihiisa mise araggooda cillad ay jirto. Calaamada labaad waxay tahay indhahoo isku soo kadudayo markuu wax fiirinayo oo awood uu ka raadinayo. Waa calaamad kuu sheegi karto ubadkaaga indhihiisa mise araggiisa inuu cillad ay jirto. Calaamad saddexaad waxay tahay madaxa inuu dhinac u janjeero, dhinac u qalloocinayo, ama waa iskaga aragta canugaaga inuu dhinac madaxiisa u janjeero. Calaamada afraad waxay tahay inuu indhaha xoqaayo, maanta oo dhan caado ka dhigto inuu isha gacanta sidaas ula aado. Calaamada shanaadna waxay tahay indhaha inay casaan noqonayaan mise ay gaduudanayaan. Hal jeer ishii wax kaga dhacay oo kale oo hal mar ay gaduud noqoto kale mise casaan ay noqoto kale dhib ma lahan, oo waxaa laga yaabaa si ku meel gaar ah inay tahay. Laakiin mar walba hadaa ku arkaysa ubadkaaga indhihiis inay iska casaanta oo gaduud tahay, waa calaamad markaa kutusi karto in indhaha cilad jirto oo loo baahan yahay baaritaan indhaha inaad geysid si cilada loo ogaado oo looga daaweeyo. Qodobka lixaadna waxay tahay hal ilno isku xirayo mise indho hal il uu daboolayo markuu wax fiirinayo, oo caado ka dhigtaba, oo markuu banaanka u baxta oo markuu wax fiirinayo hal il sidaa u xirayo. Qodobka toddobaad waxay tahay madax xanuun joogto ah oo soo laalaabanayo. Madaxa xanuuna aab, madaxa xanuuna hooyo. Markaas waxaa loo baahan yahay inaad si aa u shaki baxdid cilada inay cilad indhaha ka imaanaysa inay tahay, baaritaan indhaha u sameysid loona ogaado. Qodobka sideedaad waxay tahay qeybta madoowa isha ubadkaaga in caddaan yar uu soo galaya. Calaamadan inta badan ubadka waa uun waxaa waaye feejignaan gooniya siisaa, waa iska fududahay inuu qofka uu ka shakiyo. Marka meesha dhexoo kale mise geesaha haddii aa ku aragtid calaam wax caddaan oo kale inay soo galayso, waa calaamad ku tusi karta ishaas caddaan ka noqonaysa, ama labada indhaha ha noqoto ama hal il, inay cilad jirto oo cilada la baaro. Qodobka sagaalaad waxay tahay ubadkaa markaa TV u shididoo kale inuu u dhowaanayo oo TV-ga hoos ka galayo. Waa caado ku tusi karto in aragga ubadkaaga fogaanshaha uu daciif ka yahay, waxaa laga yaabaa in caado ay ka tahay. Qodobka tobanaad waxay tahay ubadkaaga mise caruurtaada meeshu ookiyaal ku arka inuu soo dafaayo uu gashanayo, mise laga yaabo ookiyaalka waalidka inuu soo qaadanayo indhaha gashanayo, uu leeyahay kanaa si fiican u arkaa, oo mar walba aa ku arkaysa hal jeer xataa dhimaa, laakiin mar walba haddaa ku arkaysa inuu jecel yahay inuu indhaha ookiyaal u xirto, laga yaabo inuu araggiisa daciifta ookiyaalka si fasiix ugu arkaayo. Marka waxaa u baahan tahay in ubadkaaga aad geysid baaritaan dhanka aragga, checking loogu sameeyo, loo hubiyo inuu cilad u qabin. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu unfoodo ay ka tahay. 10-kaas qodob aan muuqaalka kusoo gudbiyey waa 10 calaamadood mise 10 dabeecadood oo ubadkaaga haddii aad ku aragtid aad kaga shaki kartid in cilad indhaha jirto. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu waxba jirin, waa suurtagal. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu khatar xagga indhaha ay soo waajahayso, oo hadhow haddii aad lagu fiirsatid oo 10 sano markuu ka weynaado kadib wax laga qaban karin ee aada u adag tahay daaweynteeda. Marka xilli hore aad ku aragtidba in waxaa la rabaa aad tallaabo deg deg aad qaadid. 10-kaas calaamad aan sheegay midkee adiga ubadkaaga mise caruurtaada aad ku aragtaa? Wax su-aalooyin aad qabtay hadduu jirna qaybta commenti nagula wadaag. Intaas ayaa muuqaalkani kusoo gabin. Haddii aan muuqaal ka faa'iidaysta, like noo saar. Meel walba adduunka joogto waxaan idin rajaa caafimaad iyo indhafayo.